Barakaatuhu dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Qarxis. Barnaamijka Qarxis waa barnaamij loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan caalamka. Barnaamijkan Qarxis micnihiisu maa wax la qarxinayo. Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan maaragtay aan u tacsiyadeyno ummadii maaragtay Soomaaliyeed ee qaraxii Soobe ee magaalada Muqdisho ay dhibaatada ku dhacday, qaarkoodna ay ku geeriyoodeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa maaragtay dhibaateysan oo qaraxaas dhibka kasoo gaarayna waxaan leenahay Ilaahay maaragta ha u fududeeyo, insha Allah. Waxaana aada iyo aada ugu faraxsannahay Soomaalida meel walba ay joogto caalamka meel walba ay ka joogto. Waxaan aada ugu faraxsannahay sida ay gacmahooda u fureen oo ay u muujiyaan midnimada iyo walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan Qarxis micnihiisu waa inaan dhalinyarada aanu soo bandhigno wanaagooda iyo wax walba oo ku salaysan dhinaca social mediada ama caalamka oo idil. Haddaanu aragno wax wanaagsan, waa lagula soo xiriiraya, adna waa nala soo xiriiri kartaa. Haddaba haddaad rabto su-aashaada inaad soo gudbisid ama barnaamijka Qarxis, waxaad gelaysaa boggeena Facebook ee Qarxis UTV oo aad noogu soo diri kartid message, oo messagekana maaragtay aanu maaragtay dhinacaasi aanu ka wada xiriiri karno, waayo wax qada ma jirto. Dhinac o dhan waxay noqonaysaa wax oo aad ku isticmaali kartid #Qarxis ama message noogu soo dir dhinaca Facebooka. Waanoo Nabiil Xasan Nuur ah. Caawa waxaa barnaamijka marti inoogu ah dhalinyaro aada u fara badan uu ka mid yahay fanaankeenna Shiine Akhyaar oo aad wada garanaysaan, oo ka mid ah dadkii kow waqti in muddo ah 10 sanaba lasoo dagaalamayay kooxda Al-Shabaab iyo dadka nabaddiidka ku ah ummadda Soomaaliyeed, isagoo 10kii sano ugu dambeysayna heese aada iyo aada u fara badan kasoo qaaday, ama raab ha noqoto ama waxyaalo badan. Keligiisna ma aha, balse Shiine waa guddoomiyaha kooxda Waayaha Cusub. Shiine Akhyaar, kusoo dhawo barnaamijka Qarxis.
Nabiil.
Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan clip yar oo video idinka tuso heesaha uu maaragtay qaaday Shiine intaanan u gudagelin maaragtay wareysigiisa. Bal Shiine aanu daawano videoga ugu horeyso iyo heesaha. Heesaha aad bay u fara badan yihiin Al-Shabaab, soo heesta ugu horeyso aan daawano, waan isku soo noqonayna wax.
Al-Shabaab Alqaacida
weeyaan, ayadahay beeniyaan, ibtilana raban, amnigana ma ogola inuu jira abid,
ubadkayna dugsadaan
ila arxamale. Al-Shabaab Alqaacida weeyaan, ayadahay beeniyaan, ibtilana raban, amnigana ma ogola inuu jira abid, ubadkeena dugsadaan ila arxamale.
Argagaxii waxay baran waxaan lahayn anfac, indhahayna ka tiraan urugtayna badan, daroogayna ababshaan, asbaabaheed falan, aabbahoodii waxay dilaan ehelkooda qura, ashahaada ma ogolo iyo digri Alle, mawliidkayna u arkaan wax eebbaheen rabin, uu ka dhintay faganaya ilaa aaya male, Eeran iyo waxay geeyaan Eshiyada bari, ujeedkoodu tikir weeye unkanagii hore, camadayna u arkaan asxaabihii hore, Cali iyo waxay dhaheen waxaa tahay Cumar, adigana kaba mudan amiirnimo diin. Al-Shabaab Alqaacida weeyaan, indheergarad ma ogolo iyo orah nabad. Al-Shabaab Alqaacida weeyaan, asalkaba ma ogola ayatinka qaran.
Cusub waana guddoomiyaha ururka Waayaha Cusub, Shiine Akhyaar, oo caawa studioga Universal TV ee magaalada London inoogu marti ah. Soo dhawow. 10kii sano ama in ka badan muddaba 10 sano ah waxaad maaragtay dagaal kula jirteen ama aad laheedeen Soomaaliya ee kaca oo kaca oo cadowga iska qabta, heese maaragtay aada u fara badan oon anigu laftigeyga qaar aada iyo aad aan u arkay like 7, 8, 9 sano ka hor oo waxaa jirta Al-Shabaab ka hadlaysay. Run ahaantii maxaa kugu maaragtay kugu salladay inaad heesahaas oo kale samaysid? Sababta aada u samaysay heesahaas maxay ahayd? Dhibaatada aad ka arkaysay waqtigaas oo ahayd in maaragtay waqti aada u dheer aysan Soomaalida maanta ay arkeen, sidee maaragtay fikraddaas ee maskaxdooda ugu soo dhacday iyo cadowga aad maaragtay oo la dagaalamaysa?
Mahadsaned Nabil. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago, halkaan nooga diro tacsi runtii ummadda Soomaaliyeed ee aan la qaybsanayo kana mid ahay. Waxaana gaaray runtii wax aada iyo aada u weyn, wax muddo badan aan ka digaynay in ay nagu dhacdo. Al-Shabaab inay dad qalan yihiin, dad cun yihiin, wixii aanu ka hadlaynay waa waxa maanta nagu dhacaya. Ilahay maajisna waxaa maanta in ummaddii horta ay arkayso. Waxaan rabo kala rabaa inaan ummadda u sheego waxaa waaye, maanta waxaanu xiranay waxa la yihahda weer ama astaanta guduudan Runtii ka turjumaysa dhibku halka uu naga gaarsiiy meesha ugu fogay inay tahay. Waxaa leeyahay mara keliya maaha, kii timaha guduudsan kara, kii mara xiran kara, kii gabadha cilaan marsan kara. Runtii astaantaas yaanaan dhigin ilaa iyo intii dalkanaga aanu ka xoreynayno cadowgan ummadanada gumaadaya. Haddii aan usoo laabto su-aashaada,
Kacdoonka usoo noqono. Kacdoonka waxaad soo qaadeen waqti aada u fog oo hadda run ahaantii 10 sana iyo ka badan ah. Soo kacdoonka maxaa kugu dhaliyay inaad maarata kacdoonkaas aad soo qaadaan oo ku saabsan?
Runtii waxaan ugu dhaliya waxay ahayd waxaanu arkaynay halista ka imaan karta. Waxaanu aanu runtii aan ummadda ku baraarujinaynay muddo laga joogo dhowr iyo toban sano inaanu 2006 kasoo bilow inaanu ummadda u sheegno nimankaanu sida ay hadda wax ku wadaan. Sababtoo ninka dilaya hal qof maalinta hal qof ay gowraci jireen ama dili jireen ama qali jireen ama hal gaara qarax u dhigi jireen. Ninka u bareeri, dadka u bareeraya inay hal qof dilaan, waxba wayna inay soo wadaan waa iska caddeed inay malaayiin dilayaan. Sababtoo qof ka xishoon waaye ama u turi waaye walaalkiis ama gacan ka jaraya ama lug ka jaraya ama qarax u dhigaya, hadda inuu malyan dilayo runtii cidna kama qarsooneen. Runtii ummaddana waxaa uga digna waxay ahayd war xilligaas qabashay lahaayeen, aanu qabanno, aanu nimanka aanu ka hortagno. Dadku runtii 90% naguma raacsanayn oo waxaa loo arkayay in anagu khaldannahay ayagoo isxay. Laakiin runtii waxa aanu ka digaynay ummadda aanu ga digaynay maanta waa wax muuqda. Laakiin anaga waxaa noo muuqda maalintii halka qof dilayeen iyo maalintii fikirka afkaartan xagjirnimada ah ee dhalinyarada lagu abuuraya ama dalka la keenayay.
Run ahaantii heese aada u fara badan baa qaadeen oo xataa maanta markaan studioga Universal TV arkaafkiisa dib ugu noqday dhowr iyo toban heesood oo Al-Shabaab iyo cadowga tilmaamayo iyo noocyada kale. Adigu laftigaaga way kusoo maaragtay ataagarayeen saan jeclahay. Mar baa jirto inaad dhaawacantay. Dhaawacaas ma ayaga dhinacooda u ahaa mise?
Runtii dhibkii gaaray wuxuu lamid yahay dhibka ummadda Soomaaliyeed ay gaarsiinayaan ama ay ku dhibaateynayaan. Waana alxamdulilah rabbi caalamiin, maantay qof dhaawacmay iyo mid lug go'day iyo mid gacan go'day wax laga sheegi kara maaha, marba haddii dadkanaga lix lix boqol ama afar afar boqol u dhimanayaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaanu isla fahno war kuwaanu inay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed, inaysan diinta ka been sheegayaan, inay dadnimada ka been sheegayaan, inay soomaalinimada ka been sheegayaan, inaanu u baahannahay inaanu hal dhinac uga soo wadajeysano. Maanta waxaan arkayaa in ummaddu ay nala safan tahay oo afkaartii aanu gudbinaynay ama fikirkii aanu ummadda u sheegaynay 2006 kasoo bilow, maanta waxaa moodaa in garabka naga taagan yihiin. Waxyaalaha aadka ugu farxa waxaa ahayd xilliyadii aan shabaabka aan 2006 heesta qarax aan sameynaynay, rag saaxiibada waxay ugu oranayeen niyo waxaa tahay nin khaldan, dadkan waa dad fiican, waxa ka leexan. Qaraxii markuu dhacay, intii qaraxay dhibaato dhacay oo dhan nimankaas isma bedelin. Markuu dhacay qaraxii Soobe buu mid soo waca isagoo weyniyaho waa saxsanaa waniga naga raalaahaw, war waxa saa umaanaa qabin. Marka runtii haddii waagaas isla fahmi lahaa oo runtii naloo arki lahaa hadafka waayaha cusub ee ah la dagaalanka xagjirnimada, in maanta waxaa naguma dhici lahayn.
Runtii xataa sidaan la soconno heesaha badankood soo qaadeen ayagoo ay tilmaamaysa cadowga iyo waxaad weliba aada muujisaan in heesihiina ay ka dhex muuqataa inay midnimada iyo qarnimada Soomaaliyeed ay tahay mid muhiimsan oo cadowgaasi aad kula dagaali kartaan. Aan runaantii hees ka mida markaan dhageystay oo Felis qaadayso laftigeeda, Soomaalidu waxay u tilmaamaysaa inaad gacmaha isqabsataan oo midnimada aada muujisaan oo si aad cadowgaas maaragtay banaanka aad isaga soo tuurtaan. Ma jirtaa si cadowgaasi banaanka Soomaaliya looga tuuri karo haddiisan aysan shacabka ishaysanin oo gacmahoodan isku maaragtay dheganayn?
Runtii muwaafaqada horta waa waxa koobaad ee lagu guul lagu gaaro. Muwaafaqada faraaruqa waxayna baabi'iyey ama naloo kaga faa'iidaystay, laakiin maanta waxaanu haysanaa muwaafaqo ah shabaab inuu cadow yahay, inuusan Soomaali ahayn. Waxaa jiray program aan 2008-dii bilownay oo la oran jiray Soomaalidu argagixiso maahan, Al-Shabaabna Soomaali maaha. Macnaha argagixisadu dee Afghanistan iyo Maraykan meel bay ka dagaalamayaan, waddan laguma shaabadeeyo, waxaa waa dad iska socda, laakiin waa argagixiso, waa cudurka argagixisada la yaqaano, maafiyada qofka ku waa lagu biiraa maha looma dhasho. Marka Soomaalidu laakiin argagixiso maaha. Runtii dhalinyarada waayaa cusub afkaarta way la qaateen, siba Felis ha ugu horeyso oo runtii mar walba igu dhiirigelinaysa xaaskayga inaanu arrintan aan laga harin. Laakiin waxaa moodaa muwaafaqadu waa shayga koowaad ee aan kula dagaalami karna cadowga. Waana maanta midda aanu gaarnay dhowr iyo toban sano oo dhibaatadan iyo tafaraaruqan shabaab nagu baabi'inayay. Maanta waxaa moodaa inaanu muwaafaqo shacabkii oo midaysan lahayo. Gobolada waa aragnay si looga banaan baxay, tugmooyinka waa aragnay, laakiin waxaan ku dhiirigelinaya waxa waaye war weerka maanta xiran yaa la furin.
Ilaa intaas nimankaas
So adigu laftigaaga timahaad guduudsatay oo aad maaragtay adoo tilmaamayo cabsadii, maxaan ku rahdaa, dhibaatadii kasoo gaartay Zobe, laftigaaga hadda 24-tii saacadood oo lasoo dhaafay intaan ku arkayay anigu run ahaantii adoo ka walwalsan, ka xun, oo aan arrintan xataa maaragtay baryahan oo dhan ay ka hadlayso Waayaha Cusub ay ka hadlayeen iyo kooxda laftigooda, waxaad ku muujiseen inay midnimada wanaagsan tahay.
Muhiimadda-
Hadda markaad aragto social media, Facebook, Twitter, ummadii oo dhan Soomaali, hadda Soomaalida o dhan gacmaha bay iswada haystaan oo maaragta laftigooda wixii wax deeqs ama lacag baxsan kara way baxsadeen dadkii. Waxaa muuqata inay maaragtay Soomaalida aada isugu soo dhaweysay arrintan ka dhacday maaragtay qaraxii hadda ugu dambeeya Muqdisho ka dhaca. Bal qaraxyada Al-Shabaab weliba way badnaayeen, ayadoo dhibaatadana ay aada u fara badneyd, oo weliba aniga aan la socdo aad ii sheegtay inay maaragtay hees cusub aad u sameyneysaan oo arrintaas ku salaysaan.
Nabiil, waa sax. Runtii horta mar walbo dhibaato ay dhacdo indhaha kamaana qarsan jirin, waanu ka hadli jirnay. Kii Central waagi dhowd kan ka horreeyey, runtii waa lagu heesa kugu dhimay kaa dhimay baa soo saarnay.
Sax.
Runtii marna hadafkanagu ma ahayn mid istaagaya. Tanna waa hawl noo taalo oo runtii aan rabno inaan bulshada aanu kala qayb qaadano. Waxaas tilmaantay weerka maanta noo xiran. Runtii maanta waxaa farxadii ah in shacabka Soomaaliyeed ee barxadaha Soomaaliya iyo goboladii caasimadda taagan ay Shabaab wax ka sheegayaan, inay xun yihiin ay tilmaamayaan. Waa guul ummadda usoo korortay waa.
Waxaa yar waxaan tusaynaa hees kale ay sameeyeen oo heesaha aad bay u fara badan yihiin. Insha Allah Shiina ma aha marka keliya hadda caawa barnaamijka qayb yar unbuu maaragtay ka qaadanaya, bar isbuucyada soo socda insha Allah waxaanu sameynaynaa barnaamijka Qarxis oo dhan oo aan kaga hadli doono Waayaha Cusub, waxyaalaha u qabsamay. Hadda sidaad la socotaan waxay kasoo noqdeen Canada ayagoo maaragtay ka qayb qaatay waxyaalo aada u fara badan oo kala dagaalamaya dhinaca immigrationka iyo waxyaalahaas, oo weliba waxay la shaqeeyeen oo ay hees la soo sameeyeen designer wiil la yiraahdo oo caalamkan laga yaqaano rap, hip hop, waa rap star. So marka bal heesta clipka labaad aan u gudubno dhinaca Waayaha Cusub. Badanna way jiraan. Waxaad haddaad rabtaan aad heesahaasi ka heli kartaan. Isagaa maarata Shiina idiin sheegi doona hadduu ilaa yiraahdo goobaha aad maaragtay kala xiriiri kartaan. But kacdoon aad iyo aad iyo aad u weyn bay dhinaca Waayaha Cusub kasoo qaateen, oo CDyaal bilaash bay bixiyeen, oo waxay sameeyeen xafladihii ugu weynaa. Aan anigu markaas xataa laftigeyga Kenya anoo jooga Nairobi oo aan ka qayb qaadanay xafladii ahayd 1-dii Luulyo aad kusoo bandhigteen Kenya 2012-kii. Marka kacdoonkaas weyn intee la eg baad hadda maaragta soo gaarsiiseen? Sideed u aragtaa inaad maaragta shacabkii wax ka bedesheen heesihiina? Sidey maaragta dhalinyarada usoo dhaweeyaan?
Runtii Nabil, waxaanu sameynay waxay ahayd kacdoon. Runtii kacdoon haddii la sameeyo, ani waxay la tahay kacdoonkii ugu baaxadda badan inaanu sameyno, sababtaa dhowr iyo toban sano dhalinyaro xaalad qaxooti ku nooleed, waddan ajnabi joogtay, laakiin haddana mar walba isku dayayey inay ummadooda kiciyaan, baraarujiyaan, tusiyaan. Waxaan ognahay, waxaad ogtahay xilligii qabqablaha inaanu kacdoonka aanu sabab u ahayn. Waxaa ka dambeeyey kii Al-Shabaab, sabab baanu ahayn. Kii wadamo dariska ee Soomaaliya, Etoobiya soo fargelisay, sabab baanu ahayn. Runtii marna indhaha kamaana qarsan shacabkana inaan dhiirigelino ama toosino. Laakiin ujeedadu waxay ahayd halganku intaas maaha. Haddii anagu aan meesha ka baxno ama aan duqowno ama
Weliba sidaan la socdaan kaa dhex galay raalahow, sidaan annaga la socday, aniga 2013-kii magaalada Muqdisho aad tagteen oo waxaad ka sameyseen Muqdishona 20 sano festival laga sameynin. Waxaad ahaydeen kooxdii ugu horreysay oo ka sameysay Somali Sunrise.
Somali Sunrise. Nabilow, Somali Sunrise waayaa cusub keliya maaha. Xataa waxaa muhiimada tahay in dadka uu sheego, waxaanu casuunay inta wadan ee argagixisadu ay ka jirto.
Magaalada Muqdisho ku
Afghanistan, Afghanistan fanaaniinteeda, Sudan oo fanaaniinteeda, Philippine fanaaniinteeda, Bakistan fanaaniinteeda, in alle inta wadan ee dhibaato nalamida qaba ee argagixisadu ay dhibaateysay baanu keenay si ay shucuurtooda ula wadaagaan iyo dareenkooda ummadda Soomaaliyeed. Runtii gabar ka socotay Afghanistan markay la hadlaysay shacabka ku nool magaalada Muqdisho, waxay ku tiri: waxa maanta nimanka dhibkeeda haysta argagixisadu way yartaha, laakiin markaa u fiirisaa waddankanaga, macnaha tusaale u qaadaysay in anagu ujeedkana waxay marka inaan magaalada Muqdisho aanu tusino indhaha caalamka inaanu.
Kadibna waxaad tagteen Maraykanka, Canada, goobo aada u fara badan baad tagteen. Waxaan jeclahay videoyaal inaan hayno, bal clipkan aan tusno insha Allah. Waayaha Cusub waan isku soo noqonayna waxyar.
Yaa lahaa xasuuqani, yaa lahaa xasuuqani, anigoo
Yaab iyo ama kaag ama yaqda waa bari waxa aad la yuubtaa ama aad yeertaa ruuxu ta yaqiin kara isirkeeda kuu fidin iyo yaqaana dhibaatada waddankana yurursada ya yaqaana yacistaa Al-Shabaabka loogu eeyabohay cidda hooyo caalamkana u yaglaalay ummadana wadayada aqoontooda aana yeelin qabuuraha u yaqsino danahooda ku yaqsafo ilaa lafa meela yaala dambi maala lagu yubo yoolkooduna gowrac miyaa dadka wada yara miya ilaa yaxya waxaa hela ruuxi diinta yara hela yase ana weli gara argagaxa soo yibqaya xumatada yaa u yeela yarakana u qadima dadkeenana yaa u sheega Alqaacida inay yihiin dadkeenana yaa u sheega Alqaacida inay yihiin.
Waxaa weeye heesta aad Maraykanka aad maaragtay festival aad ka qayb gasheen oo aad ka heesayseen ay ahayd, waxaana joogtay soomaha intaasoo kun oo qof oo Soomaali ah.
Runtii Soomaali badanaa joogtay iyo ajnabiba. Muhiimadda waxay tahay yoolkooduna gowrac miyaa, dadkeen wada yaree miyaa, ilaa yaxyax waxaa hela ruuxii diinta yara hela. Maanaa qofka haddii diin uu leeyahay xishood baa ku jira, laakiin dad usoo taabushaystay inay na gowracaan, gacanna jaraan, na qarxiyaan, na dilaan, taas way waxa aanu ka qayrinaynay muddo sanado ah. Alxamdulilah, maanta waxaanu joognaa xilligii ummadda Soomaaliyeed ee midowday, ay u midowday la dagaalanka xagjirnimada. In maanta waxaana laka rabaa dalkanaga aanu haddaan nahay dhalinyaro, haddaan nahay odayaal, haddaan nahay haween, haddaan nahay dowlad, haddaan nahay maamul goboleed, haddaan nahay wax walba aan maanta ummadda Soomaali ay tahay, waa inaanu u midownaa sidii aanu ula dagaali lahayn argagixisada iyo afkaarta xagjirnimada ah.
Okay. Run ahaantii waan la soconnaa Waayaha Cusub waxay soo qabteen, heerkay soo gaarsiiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa maxaan ku rahdaa wacyigelinta culus ay kasoo qaateen laga soo bilaabo early 2000, adiga dhowr iyo toban sano ka horna. Sanadihii ugu dambeeyena waxay aada ugu mashquulsanaayeen kacdoonka inay kiciyaan bulshada si ay isugu keenaan walaalahoodii Soomaaliyeed, ayna maaragtay cadowgooda kala dagaalamaan wadankooda. Adoo ah guddoomiyaha kooxda Waayaha Cusub, hadda maxaa weeye mustaqbalka? Maxaad damacsan tihiin? Sidee maaragtay, waxaan la socdaa inaan mar dhow aad sameynaysaan tour oo Yurub ah, oo Yurub oo dhan aad isku mari doontaan insha Allah, oo weliba aad dib waan soo casuumeynaa Shiina, wuu soo noqon doonaa isbuucyada soo socoto, isagoo idinkoo maaragtay isagoo idiin sheegi doono meel wadamadu tegi doono. Balse maxaad hadda mustaqbalka damacsantihiin dhinaca Waayaha Cusub?
Runtii mustaqbalka wax badan baan damacsannahay. Wax walba hadda aanu diyaarinaynay iyo qorsheynaynay waxaa naga soo gasha baroordiiqdii iyo dhibaatadii ummaddanada ku dhacday. Waana midaas taa hadda u istaagayno weegaan inaan ummaddanada wax dhibka la qaybsano. Laakiin qorshaha waxaa noogu jirta inaanu London nimaano, inaanu meelo badan oo aanu tagno oo inaanu Sameyno, sababtoo halgankaanu ma ahan, halganku waa bilow ee dhammaad ma aha.
Magaalada Muqdisho inaad tagtaan oo festivalkii oo kale aad samaysaan.
Maanta waxaa naga go-an waxaa waaye halganka inaanu wadno. Waxaan kaloo hadda aan wadaa waxaa la yidhaahdo isheeg si in dhalinyarada magaalo walba aan tago in dhalinyaro aan ka abaabulo, aan heeso u dhiibo, wacyigelin oo la dagaalanka argagixisada ah, si dhalinyarada Soomaaliyeed magaalo walba joogta ay u helaan in iyagu ay fikirka wadi karaan oo u dagaalami karaan.
Siiba magaalada Muqdisho.
Runtii qorshaha waa igu jirtaa, waana wadaa hadda.
Dowladda Soomaaliya ma kala hadashaan arrintan inaad aad ciyaalkii ama dhalinyaradii aad u furtaan hab waxaad hadda sheegaysa camal inaad heesaha ayaga soo saaraan oo ay sameeyaan oo produce gareeyaan oo waxaas aad gacmaha dhinaca farsamadaas aad baraysaan, dhinaca dowladda ma kala xiriirtaan hadda markaad rabtid inaad ka samaysid magaalada Muqdisho?
Runtii dowladdu waa dowlad, waajibaadka dowlad dalkana iyadoo maaha inay wada qabato.
Sax.
Dowladdu waxay dowlad ku tahay wixii guud iyo wixii laga inay qabato siyaasadeed, laakiin wixii arrimaha bulshada ah, wacyigelintii, talentigii, dhalinyarada kicintoodii, tiyaatar la hagaajiyo, macnaha waa wax annaga noo yaalla. Marka ma ahan inaanu dowladda aanu wax walba aanu ka sugno, laakiin qof walba oo Soomaaliya waa inuu is abaabulaa, waa inuu fadhiga ka kacaa, sida dhakhaatiirta hadda Soomaaliya loo soo dirayba ee wadamada dalka soo diray sida isku abaabuleen, waa inaanu isku abaabulnaa.
Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Shiine.
Mahadsan.
Waxaan jecelnahay insha Allah isbuucyada soo socoto in maaragtay Shiino dib noogu intuu London joogo ama caalamka intuusan dhoofin ama toorkiisa gelin, waxaan jecelnahay inaan dib ugu soo casuuno barnaamijkan Qarxis, isagoo barnaamijkaasi oo aan kaga hadli doono arrimo badan oo dhinaca Waayaha Cusuba. Yaa ugu dambeyntii, intaanan clipka ugu dambeeya aanan maaragtay tusin shacabka, bal yaa jecesha inaad ka salaanto halkan oo aad maaragtay asxaabtaadii meelaha caalamka inay kala joogaan hadda, yaad jecesha inaad ka salaanto ama Hambalyo.
Runtii waxaan Waxaan salaamayaa Wax fiican. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan salaamayaa dhammaan saaxiibada ila soo shaqeeyey. Waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga Felis iyo caruurta aan dhalay iyo waalidiintay dhalay.
Annagana sidoo kale Felis waan ku salaameynaa iyo dhammaan asxaabta iyo kooxda Waayaha Cusub. Idinkoo dhan waxaan leenahay soo dhawaada mar kale. Waxaana aada iyo aada idinkaga mahad celinaynaa sida ballaaran eed kacaanka aad u wadaan, aad ku maaragtay, aadna u wacyigelinaysiin shacabkiina.
Waajib.
Cliptii ugu dambeysa aan fiirsana ee Waayaha Cusub, waan isku soo noqonaynaa. Mahadsan yahay Shiina Khiyaar oo studioga maanta Universal TV magaalada London nagu soo booqday iyo kooxda Waayaha Cusub. Aad ayuu mahadsan yahay. Kusoo dhawow. Waxaa hadda ila jooga waa wiil dhalinyaraha Soomaaliyeed, magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Cilmi. Cabdiqaadir Cilmi wuxuu bartaa caafimaadka dhinaca jaamacadda UCL. And Cabdiqaadir, welcome. Cabdiqaadir iyo dhalinyaro badan oo aada u fara badan ayaa waayahan dambe waxay aada ugu mashquulsanaayeen inay lacag u aruuriyaan dadkii shacabkii dhibaatada soo gaaray oo Soomaaliyeed ee qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. And Cabdiqaadir, what have you done? Like, sidee maaragtay, maxaad soo qabateen? How much donation did you do? Xalay ogahay inaad party weyn ood samayseen oo ah dhinacaas aad lacagta ku aruurinayseen oo xaflad ahayd.
So, Yesterday we had a really, really, really big event where over 250 students came together. This included lots of different Somali societies across the country, lots of different students, and all together they all pledged to raise 60,000 oo pound over the next 2 weeks for the attacks that happened in Mogadishu.
Okay, meeqaa lacagta tiray qiimaha?
60,000.
16,000.
60,000.
16,000 marka.
60, 60.
60,000, 60,000.
60,000, ha.
Impressive, that's very good.
Thank you.
60-kaas kun dhalinyarada jaamacadaha dhigta ee magaalada London ayaa soo aruuriyay mise UCL only?
Jaamacad all over the country, and not just jaamacadyaal, but also individuals. Some people pledged by themselves with their friends to raise 1,000 over the next 2 weeks. Lots of different people came together and is dhalinyarada
Dhalinyarada oo shacab oo jaamacadda oo dhan Oo London oo dhan.
kulli, all together.
60,000 lacag aada u fara badan weeye. Marka lacagtaas inteed rabtaan inaad u dirtaan, sideed uga caawinaysaan? Yaa idin mas-uula? Ma idinkaa qaadaya oo magaalada waddanka la tegayo?
So just before I move on to that question, is because we saw what happened in Mogadishu, we saw how many people died, and we saw it was one of the worst attacks in Somali history, and we thought that we have to do something about it. We couldn't just not do anything about it, so we had to. So we thought this was the best solution, and we're working with a charity called Ummahat Al Khair, and even the foreign minister of Somalia said he will help us with this project to make sure it goes to who needs it and where they need it most. So over the next 2 weeks, all of these different people will be working.
Waxaan Waxay u sheegaya shacabka Soomaaliyeed, videoga hadda daawanaysaan waa xafladii dhalinyarada ay lacagta isaga aruurinayeen. Dhalinyarada waxay aruuriyeen lacag ka badan 60,000 oo dollar, pound oo dollar. 60,000 pound, yeah.
60,000.
60,000 oo dollar ayay maaragtay, 60,000 oo Soomaaliyeed dhaawaca ka gaaray inay maaragtay ay ku caawiyaan. Waan ognahay waqtiga oo nagu yar dartiis. Waxaan sidoo kale insha Allah aan group hadduu Ilahay raado isbuuca dambe aanu kusoo noqon doonaa barnaamijka Qarxis, annagoo Cabdiqaadir iyo gabdho kaleoo Soomaaliyeed iyo dhalinyaro kaleoo Soomaaliyeed. Adiga laftigaaga haddii aad wax qabatay, waxaad nagala soo xiriirtaa pagekeena Qarxis si aan maaragtay aan usoo bandhigno waxqabadkiini iyo midnimada Soomaaliyeed sida muujiyeen. Aad buu u mahadsan yahay. Videoga ayaan clip ka daawanaynaa hadda, videogay qabteen, and insha Allah next week markaasna waxaan soo casuumeynaa dhalinyarada iyo Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
And we'll go into detail next week, inshallah.
I nearly even went bold, but alhamdulillah, I reached my target. In fact, I surpassed my target. I ended up raising 1,300. But I promise you, this has been 1,000. Takbir. So we have 1,000 over there. So do you know what, guys? Today, young British Somalis came together and we managed.
White unsi.
White unsi.
Kan kusoo furaya. Kanina waa black unsi.
Caraf keliya lagama sheekeyn karo. Ma kala dhacaan baan
Ma kala dhacaan, labada cadar wada aragtaa, labadii wada aragtaa.
Walaalay Kaltuunay, halkee baan ka helaa barfuunada?
Barfuumada shirkadda Unsi waa barfuumada keliya ee la mid ah kuwa caalamiga ah oo ay soo saarto shirkad Soomaaliyeed. Teedii ugu horreysay barfuumadan waxaa lagu soo sanceeyey ama lagu sameeyeyba waddanka Faransiiska. Caraftu waa mid aad ku qancin doono, aadna kaga raysan doonto qaacii iyo qaxarkii dabkii uunsiga. Haddaba hadda waxaad ka heli kartaa dukaamo badan oo ay ka mid yihiin dukaanka Ramoole ee ku yaala Dubai, Salaama Shop oo ku yaala Southall, Tawakal Shop oo ku yaala Edmonton, Cleopatra Cosmetics oo ku yaala Hayestown, Hillside waa Buube, Qalanja Shop, Den Haag, Holland. Haddii aad doonaysaan inaad ku gadato dukaankaaga ama aad doonaysid inaad jumlad ama tafaariiq madbah aad gadato, nagala soo xiriir nambarka shaashada TV-ga aad ka daawanaysid hadda ama booqo website-keenna www unsi.
White unsi.
White unsi.
Kan kuma soo furaya. Kanina waa black unsi.
Caraf keliya lagama sheekeyn karo. Ma kala dhacaan baan
Ma kala dhacaan labada cadar, wada aragtaa, labadii wada aragtaa.
Walaalay Kaltuunay, halkee baan ka helaa barfuunadan?
Barfuumada shirkadda Unsi waa barfuumada keliya ee la mid ah kuwa caalamiga ah oo ay soo saarto shirkad Soomaaliyeed. Teedii ugu horreysay barfuumadan waxaa lagu soo sanceeyey ama lagu sameeyeyba waddanka Faransiiska. Caraftu waa mid aad ku qancin doono, aadna kaga raysan doonto qaacii iyo qaxarkii dabkii uunsiga. Haddaba hadda waxaad ka heli kartaa dukaamo badan oo ay ka mid yihiin dukaanka Ramoole ee ku yaala Dubai, Salaama Shop oo ku yaala Southall, Tawakal Shop oo ku yaala Edmonton, Cleopatra Cosmetics oo ku yaala Hayestown, Hillside waa Buube, Qalanja Shop, Den Haag, Holland. Haddii aad doonaysaan inaad ku gadato dukaankaaga ama aad doonaysid inaad jumlad ama tafaariiq madbah aad gadato, nagala soo xiriir nambarka shaashada TV-ga aad ka daawanaysid hadda ama booqo website-keenna www unsi.
White unsi.
White unsi.
Kan kuma soo furaya. Kanina waa black unsi.
Caraf keliya lagama sheekeyn karo. Ma kala dhacaan baan
Ma kala dhacaan labada cadar, wada aragtaa, labadii wada aragtaa.
Walaalay Kaltuunay, halkee baan ka helaa barfuunadan?
Barfuumada shirkadda Unsi waa barfuumada keliya ee la mid ah kuwa caalamiga ah oo ay soo saarto shirkad Soomaaliyeed. Teedii ugu horreysay barfuumadan waxaa lagu soo sanceeyey ama lagu sameeyeyba waddanka Faransiiska. Caraftu waa mid aad ku qancin doono, aadna kaga raysan doonto qaacii iyo qaxarkii dabkii uunsiga. Haddaba hadda waxaad ka heli kartaa dukaamo badan oo ay ka mid yihiin dukaanka Ramoole ee ku yaala Dubai, Salaama Shop oo ku yaala Southall, Tawakal Shop oo ku yaala Edmonton, Cleopatra Cosmetics.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa Cabdiqaadir Cilmi. Waa barnaamijka Qarxis ee Universal TV. Kusoo dhawaada barnaamijka qeybtiisa labaad. Waxaa hadda ila fadhiyo studioga laba gabdhood oo Soomaali, laba gabdhood oo magacyadooda la kala yidhaahdo Hudda Kayse iyo Ramla Cusmaan. Hudda iyo Ramla waxay aada iyo aadba baryahan dambe social mediada ama dhinaca social mediada aada maaragtay ay u sameynayaan awareness badan oo ku salaysan dhinaca caruurta. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka. Su-aasha waxaa weeye, hooyada iyo aabbaha caruurta inay garaacaan ya ama ay tumaan ma saxba, ma xaq bay u leeyihiin mise waa qalad?
Horta halkan mise wadankii? Koley dhaqankeenii dadku say haayeen de way ka duwantahay imika. Wixii la sameyn jiray laga yimid, halkan baa imika la jooga. Halkan marka la eego xaaladda wadanka siday tahay, systemka la joogo, caruurta noloshay ku nool yihiin, runtii wax haboona maha. Maskaxi ahaan caruurtana uma haboona, waalidkana uma haboona.
Waxaad aragtaa hadda markaad ciyaal fara badan, run ahaantii caruurta qof horta faamilada way kala yihiin. Soomaalida dadka horta way fara badan yihiin, but laakiin anaga ma dhaheno dadka dhan caruurtooda way garaacaan ama way ku qeyliyaan. But markaad majority hadda markaad adiga soo koraysay, adiga waxaa laga yaabtaa inaa yartaa, but dadkii kaa horreeyay ama anagoo kale markaan soo koraynay, macalinka dugsiguuna garaaci jiray, macalinka iskoolkuuna garaaci jiray, haddii qalad aan sameyno xumaan waana la garaaci jiray. De waxaasoo dhan waxay ahayd wax ma aragtay tarbiyadaada lagu dhisayo oo dee waalidku wuxuu ga arkaa dhinacaas inay tahay dhinac wanaagsan markii cunuga la garaaco. Ba markii studies badan la sameeyey iyo research badan ay soo sameeyeen jaamacado iyo dad professor ah, waxaa la ogaaday caruurta maskaxdiisa in ay ku wanaagsan tahay in galgacal ama jecel la tuso, oo cunugaaga subaxdii markuu soo kaco tiraahda, "Aabbo, waa ku jeclahay. Hooyo, waa ku jeclahay." Inkastoo ay Soomaalidana ay waxaa sameynin. Habeenkii markuu seexanayo jeceelkii loo sheego, duhurkii cunuga markii la tuso jeceelkii loo sheego, hadduu qalad sameeyo cunugii in la yidhaahdo, "Cunug, aabbo, hooyo, kadaa." Hadda Soomaali dhiiggaas anaga ma lihin. Qofka markuu wax sameeyo ama bir hadduu xataa uu jebiyo glass.
Kabtaa lasoo qaataa, lagu garaacaya. So marka waxaas hadday qalad noqoto, sidee marka hooyadii iyo aabihii uu maaragtay, Ramla, sidee aabihii hooyadii maaragtay dhinaca mentality haddii laga eego arrintaas, sidee cunuga loo dejin karaa?
Sax.
Kam xogo laga dhig.
Horta dil wuxuu xali kara ma lahan. Markii aad rabtid inaa ilmaha tarbiyaysid, you have to inaa fahamsiisid the reason oo qalad u yahay ama oo sax u yahay.
Sax.
There's no point in hitting a child if he or she does not understand what they're being hit for.
Sidee marka hadda cunugaaga koob buu jibiyay lase adiga ciyaaruur ma lihid, but obviously video waxaan daawaday oo adiga aad ka hadlaysid, Ramla, oo Facebook live ka ahaa. Markaan aan daawanayo, run ahaantii hooyooyinka waxaad u sheegaysa, waxaad leeysa carruurta yaan la garaacin, yaan la dilin, cunugaaga galgacalka tus, jeceelka tus. Cunuga maskaxiyan mentality dhibaata kasoo gaaraya markii la tumo. And obviously studies badan markii la sameeyana waxaa muuqato in carruurta la garaaco aysan waxbarashadooda aada u wanaagsanaanin, balse cunuga markuu galgacala jeceel la tuso uu cunugaas noqdo cunug meel kasoo baxay oo waxbarashadiisa aada u toosta tahay. Markaad qofka cunugii aad communication kula samaysid sida adult ahaan, qof weyn ahaan markaa ula hadashid, aad ka arrintaasna examplada aad kasoo qaadatay ahayd barnaamijka live Facebook aan kaa daawanayay.
So if you hit children at the end they should, it leaves mental scars. It might not be obvious markii hore. It might not show, but in many cases it follows them. There's a lot of studies that show that if hitting does nothing, it just reinforces.
So hooyada marka cunugeeda ku qaylisa mar walba ama garaacdo, sidee cunugeeda wax ugu sheegi kartaa ayadoona tumin?
Horta maamo walba horta khayr u rabtaa cunugeeda. Like, it's not devious inay cunugeeda xumeyso ma sameyn hooso u dadaala isla hoosaa, laakiin it's counter productive hadaa dishid cunuga.
Okay. And yeah.
What she can do, waxay samayn kartaa, maamo walba iyadaa taqaano ilmaheeda, so communication waxaa waay very important inay cunuga la hadasho, Ee cunuga fahamto.
La hadasho.
Yani sidii loola dhaqmo inuu qof weyn yaho kale. Adigu dabeecad baad leedahay, Ramla dabeecad baan leeyahay, anu dabeecad baan leeyahay, ilmahana dabeecadiisa si gaar uu leeyahay. So ilmaha adaa aqaana ula hadalso. Caruur baa nacab in lagu qayliyo, caruur baa nacab in waxyaalaha qaar lagu leeyo. Marka adigu waad baran kartaa ilmahaga, gacantaadun dib u celiyo hayo.
Okay. And haddii aad maaragtay su-aalo ama comment ama ay jirto waxaad maaragtay barnaamijka intaan kusoo qaadanayno aad rabtid inaad maaragtay nala soo wadaagtid, waxaad nagala soo xiriiri kartaa baraha bulshada dhinaca Facebooka ama Twitterka ha noqoto, pageka Qarxis UTV, and then message noo soo dir. Haddii ay jirto sababo kale ama aad rabtid inaad maaragtay anaga nala wadaagtid, dhinaca social mediada ayaad maaragtay nagala soo xiriiri kartaa, qaybta siiba Facebook Qarxis UTV. And Ramla iyo waxaan rabaa inaan u sheego iyo Hudda, waxaa jirta iman garaaca bas ma aha, ciyaalka markaa lagu qaylinayo, La caayayo.
La caayayo.
Ereygaas hadda maalinood waxaa research yar baan arkayay oo meel lagu soo qoray, I think journal buu ku qornaa, la yidhahda cunugaaga adiga haddaad caayso, adigana wuu ku caynayaa, macalinkiisana wuu caynayaa, qof walba u arkana wuu caynayaa. Cunuga wuxuu arko unbuu bartaa ayuu maaragtay ku dhaqmaa.
Aad iyo aad.
So
Ilmuhu markuu yaryahay maskaxdiisu waa xaashi maran oo kale. Wax aliyo waxa aad ku sawirtid amba bartid amba tustid ilmaha ayaabuu barta. Ilmuhuna maaha waxaan ku idhahdo same ee waa waxaad iga aragtid ayuu ilmuhu ayuu sameey amba waalidkii ku arko. Ilmahanaad caaysid isaga saameyn ku gad. Xanuunada dhimarka ilmaha ku dhashana badan waxay moodna qaar ay la dhashaano, laakiin waa wax ka imaada waxyaalahan ilmaha la toosayo iyo ubadkii dhalay ama waxaan ujeeda yani waalidkii dhamay ilmihiisa hadduuna kalgacal toosayn, halkeebuu kalgacal ka sugaya adduunyada iyo halkeebuu kale dee qof jeclaada ama qof dhiiligeliyo ka sugaya?
Sida loo dhaqmo.
Markasta inkastoo ay naga tahay ubadkeena hagaaji, laakiin ubadka ubadkii maha, dadkii way isbedeleen.
Because wadanka uu ku nool yahay iyo dhaqanka ku nool yahay is totally different to adi meesha kusoo kortay. So
Hadda hooyooyin badan waxaa jirto ama aabayaal badan waxaa jirto cunuga markuu wax sameeya haddaysan garaacin bay leeyahay, "Alla kanow, alla lagu sii qaad, alla lagu sii qaad, alla kan naftu ii keenayay." Waa waray. So does that like mentally damage muu sameynaysaa cunuga?
Habaar baan kugu riday. Of course. Hebelow sanaa tahay, waan kugu khasaaray ilmo danood adduunyada keentad ku tiri, waan kugu khasaaray.
It does,
Dee maxaa dee waalidkii u khasaaray, maxay hadhay marka? Maxaan sameeyeen galabsaday saa igu habaaraysaa? So si wax la isugu sheegaa la iska hagaajiyo.
As Somalis, we're very quick to ina habaarno ilmaheena, ma u ducaynayno.
Sax.
One thing we need to remember is ilmahan anaka ma lahan. Yeah, these children belong to Allah.
Sax.
And they are your responsibility.
Sax.
Allah gave them to you so you can protect them.
Sax.
So that you can protect their health, their health, their well-being, whether it's physical or psychological. So if you aren't doing that, and you're the person that they look up to, and you're not telling them that they are
Important.
The best. Welibana wadankan ku noolay, markaad madow tahay, aad Muslim tahay, adduunyada kale waxaa ku haystaan durtaba liidatid. Aqalkaad waxaad banaanka ka maqsadid, aqalka u timaadid, adigii dhama qalbijab baa kugu dhacaya.
Okay. And the other thing is like studies oo maalin aan laftigeeda laga hadlayay waxay ahayd waa haddii adiga hadda lagu weydiiyo camal su-aal ah, waqtigii like gadaal u noqo yaraantaadii, maxay ahayd waxa aad xasuusato? Like kasoo bilow waqti ama hal sano ha noqoto ama 2 sano ama 3 sano ama 4 sano, 5 sano. Su-aashaas haddii lagu weydiiyo, maxaad ka xasuusanaysaa? Like haddii lagu dhaho dib u noqo, waxaad xasuusanaysa waxaa weeye
Sax. De
Ma xasuusan.
Waxaa weligaa professorka anaga hadda aan ka hadlayno wuxuu dhihi jiray waxaad xasuusanaysaa wixii markaas xumaano kusoo gaaray, ama haddii lagu dilay ama haddii dhib kugu dhacay, waad xasuusanaysaa. Laakiin wanaagga badanaa ma xasuusanaysid. So taasna waa dhinaca
Wanaaga waa wax la dareemo, farxad muddo yar kula joogta weeye, laakiin xanuunku kolley wuu ka saameyn badan yahay farxadda.
Marka saas daraaddeed ciyaalkii haddii uu ku koraan mar walba la garaaco, la jibeeyo, la dibeeyo, Waxbarashadiis aad buu u yaraanaya.
La garaaco, la dilo. Welibana qurbaha reerahan burburaya waxaan u baahnay in aada iskugu koobnaano, inu is ilaashano, insha Allah.
Ugu dambeyntii, ma aha markii aan gabdhaha way nala joogaan, Huda iyo Ramla, insha Allah way soo noqon doonaan ayaga laftigooda, ayagoo maaragtay ka hadli doona arrimaha dhinaca ciyaalka iyo mentalka iyo waxyaalaha iyo maaragtay arrimahaas ku salaysan. Idinkoo aanan bixin, ugu dambeyntii Ramla iyo Huda, maxaad maaragtay aad kula talin lahaydeen shacabka idin daawanaya ee Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan?
Anigu waxaan odhan lahaa horta mar waxaan ku jira anigu bulshada caafimaadka, waxaan ku jira waxbarashada iyo caruuraheena badana iskuullada markaan arko waxaynu badanay caruur Down syndrome, autistic ah. Marka inta badan hooyooyinku way qasadaan, waa wax inagu cusub run ahaan haddaynu bulsho nahay, waana la socdaa, laakiin hadla, wada hadla, idinku isweydiiya waxaa xanuunada waxay yihiin, goobaha caafimaadka taga, macalimiinta u dhawaada. Marka waxaan odhan lahaa horta kolley waxa inuu soo baxo, banaanka uu soo baxo, aynu ku dadaalno.
Ramla?
I just want to leave what you were saying. For every negative thing you say, you have to say five positive things to erase that. So what words have a meaning.
And insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo, Ramle iyo Huda maaha markii ugu dambeysa aad arki doontaan barnaamijka, qayb bay maaragtay ka qayb qaadan doonaan insha Allah. Aan usbuucyada soo socdana waad arki doontaan ayagoo ka hadlaya arrimahan. Weliba waxay idiin soo bandhigi doonaan sida cunugaaga aad u tarbiyadeyn kartid, habka aad maaragtay cunugaaga ula hadli kartid. Waxaanu siinaynaa programka insha Allah qayb weyn ay ka qaadan doonaan oo waqti badan aan isku hadlay aan isku heli doonaa hadduu Ilahay yiraahdo. Aad bay u mahadsan yihiin. Su-aasha saddexaad caawa, qaybtii saddexaad baan u gudbeynaa barnaamijka Qarxis ee Universal TV. Qaybtan waxa aan su-aasha ka weydiinayno, waxaan rabnaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed, meel walba ay joogaan inay nooga soo jawaabaan Facebookeena ama hashtagga Qarxis. Ninka Soomaaliyeed cuntada inuu kariyo ya maceebba mise maaha? Su-aashaas nooga soo jawaaba. Ninka Soomaaliyeed inuu cuntada gurigiisa ka kariyo maceebba mise maaha? Okay, waxaa hadda mar dhow nagu soo biirayo wiil Soomaaliyeed oo sameeya keega, wuxuu sameeyaayoo kale cuntada kala duwan, lasagna, any cunto kale. Videogaasaan sii daawana insha Allah, waan isku soo noqonayna wax yar. Waxaan hadda aan mar dhow aan u waceynaa Maxamed Ash Maxamed. Ee magaalada Universal TV, waanoo Nabiil Xasan Nuur ah. Waxaa hadda studioga la jooga Maxamed Ash oo baryahan dambeba aniga aan kala socday dhinaca Instagram-ka, oo inoo sameynayay waxyaalo badan buu maaragtay Instagramkiisa soo geliyey, cunto badan. Waxaad soo gelaysaa maalinba cake. Bal aan skiin baro, Maxamed ayaa ila jooga insha Allah, Maxamed Ash oo isagana ah chef Maxamed Ash. So waxaan leeyahay, Maxamed, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi su-aasha waxay ninka Soomaaliga in cuntada kariyo Maaha mise maaha?
Maceeb baa mise maaha?
Waa laba nooc ay kala noqon kartaa. Waxa waaye dalkii haddaan joognay waa ceeb. So because waxa hadduu nin jikada hadduu galo waa lagu qoslaa, because waxa ogoleen xaaskiisii ama hooyadii ama aabihii.
Ay qof waa ogolan, laakiin dalkan waxa waaye waxba afar badan lagu khasbi karaa, ma garatay? Waxaa jira caawitaanka la is caawinayo familiga.
Hadda Sida hadda aad ka daawanaysaan telefishinka, waa cuntadaada adiga aad samayso ama sawiradii aad cuntooyinka aad samayso oo aad maaragtay bulshada aad usoo bandhigayso. Qofka cunto karintiisa, ma haddii hadda jikadaa gashid, anaga waxaan xusuusanaa waqtigii haddii dib lagu noqdo dee Soomaaliya, ninka markuu jikada galo waxaa dhihi jiray, "War ka bax, ceeb weeye meesha, maxaa meesha ku fariisiya? War soco, jikada ka bax, gabdhaha loogu talagalay." Marka qofkaasoo kale markuu Yurub yimaado, cunto karintiina uu yaraantiisa kusoo barin, dhibaato weeye.
Wallaahi waa run, laakiin waxa waaye waana dalkan ku khasbannahay qurbaha markaan joogno Yurub, because waxa waaye qofkii laga yaabo inuu family la deganayn, inuu hooyo la deganayn, inuu aabo la deganayn. Marka waa ku khasban tahay inaad wax karsatid, inaad wax baratid, laga yaabo inaad jaamacadda gashid oo maaragtay dhinaca jaamacadda intaa aadid yaa aad u baahan tahay se wax ku noolaanaysa waaye waa inaad sidaa weligaa ugu noolaa maaragtay baked beans ama
Wax yar waxaan tusaynaa insha Allah haduu laa yiraahdo, sawiradaad arkaysaan waa cuntooyinkii uu sameeyey. Cuntooyinkii uu sameeyey waa walaalkeen Maxamed Ash oo baryahan dambaba cuntooyinka aad iyo aad ma aragtay Instagramka ku share gareeyo. Maxamed haddaad rabtaan inuu ma aragtay aad fikradihiina weydiisaan, ya waxaad kala xiriiri kartaan Instagramka Nomad I M.
Nomad I M, ha.
Nomad I M oo macnaheedu yahay?
Waxaan ahay reer miyi miya hadday noqoto.
Waa reer miyiga.
Reer miyiga because Absolutely.
Reer miyiga cuntooyinka iyo waxyaalaha sameyn jiray. Waxaan goorna waa u wici doonaa Shiina Khiyaar, Ramla iyo waxaan kaloo u wacayaa laftigoodii wiilasha Cabdiqaadir, kulligood oo noo imaan doona studioga si ay maaragtay laftigooda ay u testgareeyaan cuntadan ay arki doonaan hadduu Ilaahay Runaantii haddaan idin tuso keegan, waa keeg timir keeg weeye.
Wayna iga saxaan moogta, wayna dhahaan Nomad.
Timir keegana waxaa inoo sameeyey walaalkeen Maxamed Ash. Sidaa aragtaan, maxaad ku dartay timir keega?
Waa wallahi timirtii waaye ka koowaad. Marka haddaa aragtid waa timirka keeg kan haddaa eegtid waxa uu ka fudud yahay, wuu ka jilicsan yahay, waa more fluffy maaragta kuwa kale uu ka adagay sida maqaaxyada Soomaalida haddaan tagno oo kale. Waa kala nooc, wuu kala duwan yahay because noocan waxa waaye Noocan waxa waaye wuu jilicsan yahay.
Si ay u arkaan dadka.
Marka waxa Aad iyo aad u jilicsan Ha.
Aad iyo aad buu u jilicsan yahay markaad taabatid. Because ana hadda timir waxaan arkay dhowr meelood aan ka gatay oo aan markaan meesha tago waxaan mar walba arkaa timir keeg adag.
Adag, ha.
Ama the cream wax lagu daro oo dhadhankii timirtee ma laha. Laakiin markii hadda aan intaan ka arkayo, aad iyo aad buu u jilicsan yahay. Timir keeg bas xataa me waxaad samaysay xataa Brownieskan oo asagana aad ka samaysay Oreo.
Brownieskan, ha. Oreo cookies.
Oreo cookies.
Buskud aan ku dhex daray because badanaa waxa waaye waxaan u sameyn jiray badanaa carruurtan abtiga u ahaa iyo waxaas. Marka hadday jecel yihiin Oreo cookie waxaas ayaan ugu daray si ugu sii macaanaado ee ugu farxaan. Marka cuntina yani waxaad dareemaysaa buskudkii, shokolaadkii, wixii oo dhan oo isku jira si uu u dhadhan wanaagsan u lahaado. Ah, maasha Allah ya.
Runaantii waan dhadhamin doonaa, dhammaanteen baa dhadhaminayno, dhalinyaradii oo dhan baa dib usoo noqon doonta dhadhaminayso. Waxaan ayaga laftigooda studioga dib ugu soo celin doonaa dhalinyaradii si ay u dhadhamiyaan. Bal kow, timirta keega maxaad ku daraysaa hadda? Maxaad
Timirkeega waxaan ku daray aniga badanaa waxaa jira meelaha kale laga yaaba inaa caano lagu daro.
Haddaad aragtaan sidaad u aragtaan timir keegii.
Tan waxa waaye haddaa arkaysiin waxa waaye sauce, waa caramel sauce, way ka duwan tahay kuwii kale oo dhinac meelaha maarata Soomaalida ku darno. Marka waa sonkor iyo butter iyo single creams ku jira, waa wax fudud, way ka duwan tahay, caanana ma aha, caanaha aan naqaano maaha oo maqaaxidaha kale maaha. So marka haddii aan ku daro wax yar dhadhankaa yar oo maarata sonkorta in uu yeelo, soomaad garan. Marka sidaas dadkii naga soo qayb galay sida u dhadhamiyaan.
So hadda kan caramel camal u egyahay ma caramelkiiba mise So caramelkan adaa sameeyey?
Waa waa caramelkii. Caramelkan aa sameeyey. So marka waa caadi.
Maxamed, sidee caramelka loo sameeya? Waa isku daya dhowr jeer inaan sameeyo lafahanteeda.
Wallahi caramelka Caramelka noocyo kale u sameyn kartaa.
Waa isku sameyn waaya.
Inaga hab qayb lee naqaanaa, waa qaybahan ka cunno maqaaxyada Soomaalida waaweyn markaan tagno oo timirkeega sida laynagu keeno. Laakiin waxaa jira recipeyaal badan oo Instagram Facebook
Waxaan u wacayaa waxaan u wacayaa dhammaan akhyaartii Cabdiqaadir.
Si u dhadhamiyaan, ya.
Kaalaya aan dhadhamino Si aan u wada aragno habkii maaragtay ay sida u dhadhamayo uu chefkeena Maxamed soo sameeyey.
Waa inaan qanciyo dadkan.
Haddaad rabtaan Maxamed inaad la kulantaan, waxaad Maxamed kala soo xiriiri kartaan Nomad I M. Sidoo kale barnaamijku qayb ka mid yahay, isaga laftigiisa qayb ka mid ah barnaamijka Qarxis, wuxuuna insha Allah ka mid noqon doonaa walaalaha mar walbo inaan usoo bandhigo ragga Soomaaliyeed habka cuntada loo sameeyo. Videoyaal badan baad ka arki doontaan Maxamed. So marka
Markaan u yeerno nimankii ya. Marka waa inaan waa inay qancaan ya.
Nimankii Shiina wey. Shiina.
Shiina u Ya.
Shiina. Shiinana awa isagana waxaan tuseynaa habka Habka ay habka lagu dhadhamayo, maxaan ku irahdaa, ii sheeg.
Oo keegan.
Keega.
Because haddii aan chef lagu tilmaamay, waa inaan tuso horta, waa inay nimankan qancaan. Marka labada nin hablihii ya, marka haddaan dhinac soo istaaga.
Sheekh, haddaan halkaa codsan lahaa, tabarucaadka waxaa ugu dari weyda isagoo badan.
Timirta mar way ku jirtaa. Waxa waaye haddaa timirkii laga dhigo, wuxuu noqonaa qooshu noqonaa. Ma doonaysid wuxuu qoosh ka noqdo, maaragtay? Laakiin timirkii waa ka dareemaysa, because haddaa eegtid midabka timirtuu leeyahay wixii waana muhiimnimo taas. Ya, muhiimnimada waxa waaye inuu timirkii lahaado, waa inuu ka dhadhantana. Caramelkan wuxuu yeelaysaa dhadhan yar oo caadi ah.
Anagoo waqtiga aad noogu yaryahay, aad baad umahadsan tahay.
Haye.
Timirta Keeg Oreoda waxaad insha Allah noogu dib noogu soo noqon doontaa adoo Markaasna wax kaloo inoo soo sameeyey.
Adaa mudan. Insha Allah. Insha Allah.
Shiine, dhadhami hadda.
Shiishina dhadhami ka warama.
Raxmaan raxiim.
Bismillah, hablaha waan u seef garanaynaa.
Oo sheegaynaa habka uu maaragtay u dhadhami doono. Bismillahi raxmaan.
Inta marka aragtiin waa sidii caramelka, wax ku dari kartiin ice creamkii ka maqan, ice cream aad dul saaran kartiin. Haddaad doonaysin caramelka, waxaad ku daraysiin milix yar oo sea salt ku qoran tahay, si oo dhadhan yar oo milixa u yeerto oo macaanka soo ugu badan. Waa kaas.
Hay, Shiine, aan weydiino.
Runtii inaba caadi
Weli ma aragtay keegaas?
Runtii ma arkin.
Ya?
Runtii ma arkin.
Okay, Cabdiqaadir.
Masha Allah.
Masha Allah. Waxaan aan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabtii maaragtay igala qaab qaadatay barnaamijka caawa ee Qarxis.
Kana dhadhamiya.
Keegan waa kii Oreoda, soo ma?
Waa kii Oreoga, ha. Kan waa Oreo biscuitka ku jiray. Kanoo kale wuxuu ku fiican yahay xilliga maaragtay ciid ay tahay in carruurta loo sameeyo, xaflado markay jiraan, weekendka oo kale. Waxan oo kale carruurta way ku farxayaan, ma garatay? Ya, oo waxaana waalidku isla samayn karaan. Ya, waxaan waa inaad baratiin aabuhu inuu barto lada carruurtiisa.
Kama baran kara anigu.
Kama baran kara, anaa ku baraya.
Carruurteeda u samaysan lahaa.
Bes waa khalaas.
Anagoo dhan baa jecelnaa u sameeyo. Laakiin waxay u baahan tahay inaan aan wax badan aanan daawanaa Nomar IM Instagram, insha Allah Maxamed Ash oo Nomar IM.
Absolutely.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalkan Shiina Khiyaar, gudoomiyaha Waayaha Cusub, oo barnaamijka caawa nagala qayb qaatay. Sidoo kale Maxamed Ash oo walaalkan chefka oo dee keegan aad arkaysaan inoo soo sameeyey. Sidoo kale walaalkan Cabdiqaadir Cilmi oo lacag ka badan £60,000 soo aruuriyey, asagana dib isugu imaan maaragtay ugu soo noqon doona barnaamijka, iyo labadii gabdhood ee walaalaheen Ramla iyo Hudda, ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Caawa barnaamijkeena Qarxis waxaan jeclaan lahaa in aan commentigiina ama wixii aad ma aragteen oo wanaag ama xumaan ama qalad ama sax ah aad inoogu soo dirtaan dhinaca Facebooka, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo. Raalahaad afkaya keeg baa ku jira.
Waa macaanka.
Marka dhinaca farsamada waxaa caawa inoo qaabilsanaa walaalkeena Rashka. Waxaan sidoo kale Yaclinaaji. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa injineere Axmed Abubakar oo ah milkiilaha telefishinka Universal oo qeyb weyn ka qaatay barnaamijkan isaga laftigiisa. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaynaa dhammaantiina.
Nabil, waxaan u mahad celinaynaa Faysal Ugaaska oo runtii isagana caawa nala joogay.
Dhammaantiinba iyo dhammaan dadka na daawanaya waxaan idin leenahay annagoo from Qarxisa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.